Shaqaaleed buu joogaa. Midna airportka loo dhiibo, gabadhaa la daba dhigay. Musqusha hadday gabadha gelayso waa ka dabagelaya. Naagtiisaa $9 maantii dhawada airportka lalahaa lagu dara, naagtiisaa keentay. Gabadha meelay ku kaadiso waa lee. Caawa Sanbalolshaa dad ugu dhow oo nisa jooga, nin Abgaalaa la daba dhigay. Ale waryaa ha ku ilaaliyo, waana salfikad odaga Jabuuti ka timid. Adeer, ama qarankan waa la wada lahaanayaa ama waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala guurayaa. Wax kale oo ka dhexeeya lama arko. Waryaa, Kenya waxaa lagu xirtay wiilal xildhibaano ah oo loo yiri, "Waryaa, Xamsena mooshinka ma keeni kartaan, Xasan Sheekhna mooshinka ma keeni kartaan," baa loo xiray. Goormee wiilka MP-ga ah ee MP-ga dalkayga ah inta xabsi la geeya lagu xiraa? Goormee la xiraa? Awoodda yaa si ay ku xiri karaan? Aawo odagii Aadan Naasa Weyne ah, Aadan Candha Weyne? Aawe Aadan Kilkila Qurmuune? Aawe Aadan odagiisa xiroolaha ah? Muxuu oga hadli waayey? Waa guddoomiyaha baarlamaanka la yidhi. Muxuu u dhihi waayey wiilka wiilasha maxaa lagu haystaa? Ma dhihi karo. Aaway William Ruto? Aaway nimanka ciidanka ah ee xildhibaanada yada qamaamaya ee gaajada ee ordaya? Maanta kadib caqli wa sharcan lama xiri karo. Soomaaliya wax badan baa waxaa liyi Etoobiya cadow idinku ah, Kenya iyo waxaa cadow nagu ah odaga Jabuuti jooga. Itoobiyana waa nala ku marnabaabinay. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo qarsoonna caawa banaanka waa yimaadeen. Haye, shalaa waxaan rabnaa Etoobiya cadowgiina soo jireenka waa Etoobiya. Haye, odaga naasa weynaa iyo annaga maxaa isku kaayo lifaaq? Habeenkaan kursi doonayno, odaga naasaa weynla iyo annaga maxaa isku kaayo lifaaqay oo Jabuuti joogo, labada kilkilood weyn leh? Aad moodid habar sagaal dhal anaaseeda, aad moodido najiska najisku dhalay ah. Maxaana daba dhigay? Maxaa daba dhigay dadkayaga? Maxaa daba dhigay? Maxaan kuraastaan caalamka ku leenahay daba dhigay? War bar ii sheega. Wacalaykum asalaam waraxma. War maxaa daba dhigay odaga naasa weynaa? Odaga naasa weyne maxaa kuraastayadan caalamka aan ka doonayn? Hey, wasiirkayga arrimaha dibadda baan geynayaa. Hey, wasiirkayga arrimaha dibadda waa in la iiga tanaasulaa. Lagaaga tanaasulmaya, caqli wa sharcan lagaaga tanaasulmaya. Wallaahi baan lagaaga tanasulayn oo bilaahi inaan lagaaga tanasulayn. Haddii aad doorasho aad rabtidna dhinacaagaad ka gelaya, laakiin Soomaaliya Fawsiyo dahabka guriga noo yaallaan gadayna, caawaan gadayna. Wallaahi baanan Fawsiye ka kaftamay siyaasad markay noqoto. Waa gabar wadani ah oo dhal wadaniyeed ka soo jeeda, ilaa odageedii baa wadani ahaa oo dalka u halgamay. Xasanna ma arki karo saalfikada Jabuuti buu haystaa, qof wadani ah ma arki karo. Caawa anoo magaalada Muqdisho ku dhashay Soomaaliya ma tegi kara. Maxaanan u tegi karin? Sirihiisa aasaa u walaaqayaa, uu diidan yahay. Haye, dadkii waa la jehay, Soomaali baa social media yes. Anaa ka madaxweynaha halkan calanka Soomaaliyeed bartaa anuu ii suray. Xasan inuu dadka laba laba isugu diru jecel yahay, inuu qof walba qofka uu xiga uu ku diru jecel yahay. Dowladnimada haykalkeedana fashil buu saaka ka yahay. Laakiin shanta nin iyo labada qarafaan dhugle adigu aad soo magacaabatay, wallaahi baysan kuraastayada aysan shaqo kulahayn. Diidina kalina Afrikada annagaa fadhiisanayna, doorashadana annagaa gelayna, gabadhayadana annagaa garab istaagayna, Soomaalinimo iyo calan Soomaaliyeedna annagaa ku garab istaagayna. Fawsiyo, Fawsiya intay qabato Xasan ma aadan qaban. Xasan Duuflaal ilmihiisii uu meel kasta u dhiibay, nin ina adeerkiis buu dadka daba dhigay. Markaasaa kaadi markii musqusha loo gali tago ba wuxuu leenahay ayaa ma kaadi kartaa. Xasan Tuug ereboro meel kastana asagaa samaysto waxaystay. Musqulihii ereboradaa la fuqsaday indhaheedoo shantaa gabadha wasiiradda kamana hadli karto. Car waa beentaa ha i tiraahdo, way dhegaysataa. Haye, war waa maxay waxaan dulliga ahoo dulligiisa ah? War dowladnimo saa laguma wada caanaya, Xamarna saan laguma wada joogayo. Muuqdila wallaahi baan saan lagu wada joogayninin. Wax walba ana igu fiicanta. Odaga naasaa weyn loo Jabuuti jooga irirow irirow yidhaahdo, irirna ma naqaano meeluu ka yimidna. Anugu naagta taqaanaba iye saaka hadduu irirnimo uu nafku leeyaana, Fawsiya timaha ma uusan qabsadeen oo shala Marwo timaha lama qabteen. Aawe, maxaa Fawsiya saaka timaha loogu dhegay? Muxuu ugu dhegay Fawsiyo? Maxaa loogu dhegay Fawsiyo? Ma ii sheegi karaan? Ma sheegi karaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda dal xorey. Dal xoreeyo ma ahane, waa daba dhaqe, daba dhaqe Ismaaciil, daba u dhaqe. Laba qaniis ayagoo aad moodiday gacnahaasa isku haysteeno, laba naasoodoo tumburyadaas la eg wada wato, ka wada ba'siinaya. Xagguu u jiiday? Kuraastayadii annagaa naloo soo shiraya. Adeer, waa calaacasaasoo tima ka soo baxdaan ku idhi. Xasanow, wax kasta uu Ismaaciil Dhaas weyna kugu soo shubay inaysan Soomaaliya ka dhaqaaqin. Intaa bartaa aan fadhino, amar Ilaahay kuma darni, adoo saajaadu ku wareeran tahay baa teendhadii lagu geynaya, teendhadii inta weli.
Soo qabto dhegta inta lagaa qabtaa teendhadii lagugu tuuraya. Kursigaana waa qasab, qasab weeye, waana u tartamaynaa, nin diidi karana male. Hooyadiin iyo doofaartaad u dowladaysaan wase kalaabiyay kalaabtu dhasho isku timid oo wada aqusunaasiinta ah. War maxaa kuraasta loo diiday? War maxaa caalamka sharaftayada inay ka muuqato loo diiday? War muxuu noo gadgadanaya? Qabuurihii buu gadanaya oo guryihii buu faganaya oo kuraastaan caalamka kulahayn buu aadaya. War xaggay dowladnimo u taallaa? Waxa kala cayaala suuqinta fawaaxishta oo isku yimid oo xaaraanta ah, aqusunaasiinta ah. Meel walba gabaruu asaga dhalay iyo wiiluu asaga dhalay iyo miduu adeer uu yahay iyo miduu ilma adeer layu, mid walba uu dadkii daba dhigay. Waana saalfika Jabuuti laga keenay. Jabuutina dalkayaga kama talinayso, caqli wa sharcan wallaahi bayse ka talinayn oo bilaahi bayse ka talinayn. Odaga naasaa weyn loo ayga igu dhalay awaa tegaya. Ninkii u malaynaya Ismaaciil Horor inuu dadka u rooyahay, Ismaaciil Baranbara ninkii moodaya inuu u rooyaana, Canfar iyo Ciisa isku dilaysa maalin walbana asagaa isku diro. Canfarta inta ubka soo siiya yidhahdo ordo Ciise allaaye. Haye, ninka moodaya inuu ugu maqan yahay, Ilaahay Jabuuti ha kaa soo qabto, qabriga Allaha kuga ciriiriyo. Odaga naasaa weyn low sakaraadku ha ku dhibo. Dalkayaga faraha nooga qaad. Wuxuus baad heshay haykal downimada aan garanayninoo intaa in lagaan ka garanayno. Mooryaan shalay wadada taagnaa ahaa, Xasan Mooryaan buu ahaa shalay wadada taagnaayo, naagaha nigisyadooda inta baarta farta geliya juqusiyo buu Xasan ahaa. Buldaanana Xasan naasa weyne fatishaari inta ii gashtay buu iska daba duxaariya. Qabuuraha markuu soo agmaray wuxuu yidhi, aree ma dhammaan miya qubuurihii? Weli ma la fagow haya, ma dhammaan miya? Mas-uulba inuu yahay ma moodid. Dugaag dugaagiis qasin oo isku wada yimid oo wada selfish ah, haykal dowladeed aan garanayno, ciyaala suuqinoo mooryaan mooryaan u dhashay ah. Mid walba wuxuu ku leeyahay haddaa Xamar timaacdi waa lagu war. Aniga Ilaahay baa idili kara, Allaha qaaliqu raxmaanka maalikul quduuska. Ilaahay baa halkaa raqabada naftayda ku jirta, Ilaahay baa haya, mana ii haysaan adiku. Najaas yahay, najaastooda isku timid oo wada mooryaanta oo fawaaxishta ah. War aawa dowladnimadii loo dhiibay? Aaway dalkii nabadda ah? Ciidanka aawe? Waa ciidanka laleeyahay maalin Ilaahay kanaytuu adduunka kala buxu tagaya, markaasuusan inta cishoodhinin uusan yacyacin buu maalin walba Turkiga istaagaya, ayadoo iid ay tahay oo dadku ay fasax ku jiraan buu wuxuu isleeyahay armaa dhuuni heshaa, markaasuu saa waa istaagaya. Saacale waa bahluulka xunkaa, waa sawirka xunkaayo layidhi Soomaaliya xukumaa. Waxaanay soo daysteen intay shalay dad aqoon la iska ceyriyeen bay jaahilkaa soo daysteen baa laleeyahay, qabuuraha fagaya. Haye, islaamkii oo dhan baa yaaban. Barsaq ninka canshuur ka doonay oo adduunkii inta ka tagay barsaq aaday baan annaga xoolo weydiinaynaa. Yaa ayuhal waswaas, xaraamiyiin yahay isku timid. Kursiga qasab weeye, waa la tagayaa, waana tagaysaa Fawsiyo. Maal iyo mood waxaan leenahay akoonka ay furtaan inta ku shubno baan kursigaan doonaynaa. Indhahaagoo shanta ah, ninka UN-ka meesha u joogana warqadda asagaa saygaraynaya, asagaa saxiixaya in kursiga Soomaaliya ay leedahay lana aadayo. Haye, war maxaan ku idhi? Dalka adiga keligaa maliyida, annagaa iskale annaga. Waryaa noo khidmee baan ku niri, dalkana waardiye baan ku niri, dalka beecgee kuma anaan dhihin, mana anaan ku dhahayno. Odaga Jabuuti joogana dalkayaga caqli bad, caqli wa sharcan kuraasan annaga leenaha maba aadi karaba. Tuugga ahoo naasaa weyn leh. War yaa arka waxaanoo kale? War ma waxaad aragtay qansiir meel fadhiyo iska qaslay, ilkaha saasle, inta qasla ilkaha saasley? Ilaa haddaan ku weydiin lahaa oo rin luntay aan ku su'aali lahaa, odaga mooryaanka ahoo shabaabka ahow, ilaa haddaan ku weydiin lahaa, Rabbiyow, calooshu ay iga soo dhacda, rin luntay inaana ku su'aaleen. Kuwii ku doortay weeye gabdhahaad guudka madaxa saas aad ugu dhegan tahay, waa gabdhihii shalay adiga ku soo doortay. Xasan tuug qaa'in ah, qabuura fage, mayd canshuure, lafa tarxiile, lafa tarxiile. Aniga waxaa la ilaahay madaxweynu ku yahay oo xurmada maydka uu leeyahay waddankiisa ku aasan ixtiraami waaye baa waxaa la ilaahay kuraas buu ku yahay, madaxweynu ku yahay. Wallaahi waa been inaadan madaxweyne noo ahayn. Caalamka caawa saan u joogna, daafaha dunida aan u joogna, inta caqliga leh, inta adiga ku raacdo qabuuraha in la faga raalli ku adigay kula jirtaa, laakiin inta caqliga iyo samca iyo basarkalu inaysan Xasan ku madaxweyne kuu aqoonsanayn. May tarxiile 20 sano iyo 40 sano dadugudhaabaa diyaarada lagu qaaday. Haye, markaasay saaka Fawsiyo kursi waxaa la sugayaa inay inta Ismaaciil.
War meeshaan Soomaaliya ila arka, adduunyaha isa saaran. Aniguna waa kuu sheegay, ilaa kursiga aan kaa dejiyo, ilaa kursiga aan kaa dejiyana, amar Ilaahay kuma darna wadhay inaanu ku taageeran wadhay hadday cadceeduhu kala wareegaan. Ilaa aan kursiga qalaf maalintii lagaa siiyo, xagga lagaa mariyo baan kaa haraya. Markaasaan kuleeyahay ortiska tag nodjo mooryaanka oo qabuuraha faktay. War Soomaali ilaaheyey, Soomaali ilaaheyey, odagaan Jabuuti jooga annaga muxuu naga rabaa? Naasaa weyn loo najiska najisku dhalay ah. Caawi irirnimadii la sheegayay, aabbihin irirka beentaa ka wasa kalaab. Hey, adinku daa dowlad weyn baa tiiri. Hal jasiirad, hal jasiirad, shacabka Jabuuti jooga raalli ahaada buu wuxuu noo gumaynayaa, noo gumaynayaa dalka inuusan shaqo ka lahayn. Wuxuu noo gumaynaya odaga naasaa weyn loo qabuurihii iyo biyihii israaceen. Hey, adinku dowlad weyn baa tiiri. Hey, beri waad soo noqon kartaa, waad soo kaban kartaa. Una Jabuuti bay ku anfacaysaa, cidna kaama yeelayso. Caqli wa sharcan kursigaan annagaale, annaga, annaga, annaga. Gabadhayadaana aadaysa Fawsiyo. Tii shalay aad kursigeeda soo celiso, carusho aad ka soo celisana, waxaad ku bedelatay miiskaad soo saaraysaa. Wallaahi odaga caruujo jooga baan u tagaynaa, weydiinaynaa lena kursigaan wixii lagaaga bedesho noo sheeg. Xasan Buldaanana in lagaa harayana ha moodin. Tuugayay isku timidoo wadagaanka ah oo mooryaanta ah. Mid walba wuxuu ku leeyahay dowladdii waa la qashqashaaday, dadkay ka socoladahay dowladdii. Dowladda la socona xaggaa joogtaa? Waxaa iigu darnaa kiilaa Xamar ninkii yidhaahdo habartaa aan kula leeyahay. Wuxuu yidhi dadka dowladda dad nolosha ka dhaca. Annaga iyo adiga adaa nolol ka dhacay. Shalay waxaad leedahay Xamar ninkii yidhaahda anaale hooyaday baan kula leeyahay, ninkii lahaa adiguu ahaa. Saakana Xamar anigu dowladnimo uma aqoonsaniye, maamul xaafadeed nusaan weliba u aqoonsanahay. Hay, marka adigu isqabadsii afkaagii shalay ahaa, afkaagii shalay ahaa Xamar qofkii ku yidhahda waa kula leeyahay hooyada aan kula leeyahay dhe. Saakana dowladnimadii, dowladnimadii, dowladnimadii waa dadkii dadam la nolosha ka dhacay. Nolol cid ka dhacday bale adinkaa nolol ka dhacay. Xaaraantana cuna. Yaa ilma isbaaro, yaa ayuhal ilma isbaaro, halow ismaqal ma jiraa ilma isbaaro. Xasan isbaaro mayd canshuure. Kursiga waa caqli wa sharca, waa u tartamaysaa Fuusiyo. Lacagteedana qaaraankeedana annagoo dhan baa bixinayna. Daafaa caalamka saan u joogna annagaa ku yaboohina. Kuraastayada iib maahan, calankayagu iyo ciidayadu iib maahan, iib maahan. Haddaad shala mid ka soo oysisay inaad inta lix nin, 10 nin adikoo inta meel isugu tagtaan aad tiradaa gabadha tanaasub waa lagu duceeyaad, adeer, lagama kaftamo calanka iyo ciidda, lagama kaftamo. Nina qaranka isma amaahiyo, laysma amaahiyo qaranka. Waa la tartamaya, waana ay tartamaysaa. Soomaali meel walbay joogtana caalamkaa loo bandhigaya, akoomaa lagu shubayaa, lacagtaa ku wada shubayna. Qof walba intuu awoodo akoonka ugu shubaya, akoonkana ha soo tuurato. Aniga xataa halkaas page-kaygaan u saaraya, ku soo ridaan leeyahay lacagta lagu doonaya calanka iyo ciidda. Waxaa wataakada maanta nool weeye Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Haye, xaawataaka weligiin ayagoo sheegsheegaya maaragt inta u qubeeyey midaa wuxuu yidhi, inta u qubeeyey oo silka farkasii geliyuu yidhi cawada jimco waaye unsaa loo shida anigaa ka arikayha ah. Waa naagtii dhammayd ee gabadhii dhammayd ee soo halgantay. Haye, Fawsiya waxay tahay gabarh soo halgantay. Xaawataakay la boos joogtaa, Xaawataako. Waan caqliga sharcana kursiga ayadaa la fariisinaya, waana aadaysaa. Afrikadoo dhan annagaa wada aadayna, wada tegayna, saan caalamka u wada joogno. Ogana tegi mayno odaga naasaa weyn leh, ninkii ooyi lahaa iyo ninkii bararo lahaa iyo ninkii bacay dhii lahaaba. War waa say tahay. War ciidda yadaa beeca, war macalanka yagaa beeca, war miyaanan annagu Afrikaan ahayn? Waa ka odaga naasaa weynla maalin walba nagu soo kala qabanaya. War Kenya naloo fadhiya. Markaasaa Soomaalidii joogta daraadnimidaa wuxuu dhahaa Itoobiya waa inay dhulka ka baxdaa. Xildhibaanadayadii baa lagu xirxirayaa oo ka fikirka duwanaa. Markaasa waxaa leeyahay, waryaa, ma Xamsaad mooshin ka wadaan? Xamse miyaa mooshin ka wadaan? Ma Farmaajo maalkaa mooshin ka wadaan? Xasan Sheekh baa lagu xirayaa. Waana Soomaalida lagu Itoobiyana farta iigu fiiqaya. Laba maalintaan sheega, maalintii ku xigtana waata wiilasha la wada aruuriyey. Waryaa, annagu siyaasadan fadhigeeda waa ku soo daalnay, saan u indhaydhaynayna meel walba u indhaydhayn. Kenya William Ruto u geeya, William Ruto, William Ruto yow xildhibaan dambe, MP dambe waa jayaa majinka waawe lama xiri karo. Waana amarkayga. Nin dambe oo xildhibaan ama siyaasi ah lama xiri karo. Nimanka Soomaalida ah oo meesha jooga oo halka beel ah ee dadka raba inay ka Kismaayo.
Jooga iyo kan laleeyahay baalkii haystaa iyo midka caawa ra-iisul wasaaraha lagu leeyahay waayo labada lugood dheer waa fiilo isku xiran. Markaasaa dadka waxaa la rabaa in loo hanjabo. Maxaa Kenya ka doonteen? Ma Etoobiya aadaan? Ayadaaba ka qurux badan. Maxaa ka doonaysaan Kenya? Xoolihiinu idiin dilayaan. Wallaahi oo bilaahi, anigu meel haddaan aadaya Etoobiya baan aadayaaba. Ha iiga daba yimaada reer Jabuutiga, Etoobiya iiga daba yimaadaan. Ay dhalay baan haddaan xabsi dhab idinku wada siin. Najaasiya najaastu dhash. Markaan idin lahaa, war nimankaan hadlaya, nimankaan hadlaya, annaga saaka ay dhigaya wadaniyinta Etoobiya waa inay dhulka baxda. Kenya iduqaynaysay shal daraad. Markaan lahaa Axmed Madoobe lama hadli karaan, Lafta Gareen baa loo soo fadalacadiya. Lafta Gareena waxaan u malaynayaa kursiga dadkii Fawsiye yiri ka joog inaad ku jirtid baan u malaynaya, waana saan wararka ku hayaan u malaynaya, waa u malaynaya, waa u malaynaya. May fahamte? Shala markaa la war Etoobiya tagi mayso, Kenyaatiga maadhoo bax. Maxaa Etoobiya farta loogu fiiqa? Odaga Jabuuti jooga markuu farta fiiqaya, Etoobiya farta noogu fiiqa. Ayagaana cudurka noogu daran, cudurka noogu daranna waa Kenya iyo Jabuuti. Mid walba anagu isku kahayo soo dheerarinaya. Mid walba dowladnimada yada waa la diidan yahay, inaan noolaana waa la diidan yahay. Duuflaan xun, duuflaan xun oo maalin walba biyotooni loo dirayo baana dalkii qarbuday. War dowladnimo cad kuma lihid, mana keeni kartida, isaga tag meeshaan. Cara ilaa ayaa kugu dhacdee. Annagiina dhulkaadna gelisoo sumcaddayadii iyo sharaftayadii waa tuurtay. Isaga tagna jawlad isku dhalo dhakaarka weyno ilkaha beenta saa u caddeeya. Saasuu leeyahay ilkaha ka caawa habeenkii fayriska, caawa habeenkii fayriska. Anu fayrisaan kala jecelaa moodeen? Ma inaan kala jecelaad moodeen? Waa idinku dhiijinaya, runtaan idiin sheegaya. Doofaariyay doofaartu dhasho isku timid oo mooryaantaa wada qarafaan dhuglayaasha ah. Filla ku kaada inta fadhiyaan faasha meerdooyinka qabiilka saa u wada karkariya. War caawa, war caawa, wasaaradihii adduunka mid walba adeerkiisu daba dhigay. Mid reera ayagaa kalluumaysigu fadhiya, mid kaluu daba dhigay, mid wiilku dhaluu daba dhigay, wiilku dhalaa wax saxiixa. Wasiirkii arrimaha dibadda labuu daba dhigoo gabadhiisa waata ilaa China u dirtay. Shanta nin oo walaalaheedu ayada la dhashay waata u dirto, jaamacadda ugu dirtay. Ayadii baa saa u taagan. Waxaa suu saaray odagii dhihi jiray Hawiya meeshaan ka talinaya Sanbaloolshe, nin Abgaal, nin ina adeerkiisu daba dhigay. Araxaytaa markuu yidhi ar inbow xeetaa inbow ina abta xaytaa waxaa markuu yidhi waxaa la wariyaa us haddaad rabtidna ku joog, haddii kalena ka tag, mid raalli ku abaa qaadanaya. Caawa dowladnimadu wasaarad walba, wasaarad walba qorshaynta tag, gabaru adeer u yaa fadhida. Maaliyadda tag, midkii cilmi markuu ka tagayay waxaa fadhiya joogay oo la yidhi waryaa kombiyuutarkan aree afarafaray minuu rabay xaa ka rabta ad waxaa kaa galay. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu? Dowladnimada la wada leeyahay oo lagu leeyahay waa la wada leeyahay. Aaway dowladdan caawa banaanka ka taaganay oo xandaab ciddiisa kaliya saas ay ugu eraanaysan tahay ee u joogto? Adeer, aniga ii dowladayn maysid, mooryaan baa tahay, tuuga. Shabaab hadduu jiro, aabiis iyo hooyadiis hadduu jirana waa adiga. Ninuu ciidanka inta shidaalkii ka shubtay oo rasaastii ka qaatay oo baabayaashii oo maran, adduunkii oo maran intuu meel dhigay buu wuxuu yidhi ha dagaalama. Haye, ninkii beebaha iska lahaa oo qaaliga ugu fadhiyo u tegay, ayadoo iidaytuu iidda ulxiyada ku jiro uu dadkiisii sadaqa siisanayo oo xoolihiisa kala agaasimaysaa. Waag istaaga cawra waa adig hoogadoo boy maxaan.